Ramadaan waa bil deganaansho, laakiin mararka qaar deganaanshahaasi nagagama lumo sababo cibaado yari. Wuxuu inooga lumaa sababo xuduud la'aan. Waayo, waxaad rabtaa inaad u tukato si degdeg ah, oo waayo taleefankii baa kugu mashquulinayo, taleefankii baad kolba eegaysaa, markaasaad salaadii dedejinaysaa. Waxaad rabtaa inaad nasato si aad tahajudka ugu kacdo, laakiin waa daashay, maalin oo dhan baad shaqaynaysaa ama kitchen baad ku jirtaa ama scrolling baad samaynaysaa. Marka Ramadaantan haddii aad rabto inaad qalbi degan ku gasho, waa inaad barataa awoodda qarsoon, waana awoodda ereyga maya. Inteena badan waxaynu u malaynaa maya inay tahay adadayg ama qallafsanaan ama inay tahay qof isjecel oo is adkeynaya oo dadka iska fogeynaya, laakiin runta maaha. Mararka qaar maya waa cibaado, waa ilaalinta qalbigaaga, waa ilaalinta waqtigaaga, waa ilaalinta xidhiirka aad Ilaahay la leedahay. Ramadaan maaha oo keliyaata inaad ku darto noloshaada nasasho, waa bil aad ka saarto wax kasta oo kaa mashquulinaya adiga iyo xidhiirka Ilaahay iyo cibaadadaada. Maxaynu uga baqanaa ereyga maya markaa? Qaar badan oo inaga mid waxay ka baqayaan inay yidhaahdaan maya, sababtoo ah waxaynu rabnaa in la jeclaado, waxaynu rabnaa inaynu dadka wada raali gelino, waxaynu rabnaa in naloo arko inaynu nahay qof wanaagsan. Inteena badani waxaynu ka baqanaa in la fahmi waayo haddaynu ereyga maya nidhaahno ama aynu adeegsana inta badan. Waxaynu ka baqaynaa in laynaga xanaaqo. Laakiin markaad had iyo jeer tidhaahdo haa haa haa, yani wax kasta wax kastaba haa tidhaahdo adigoo daalan, waxaa daalaya qalbigaaga, waxa yaraanaya cibaadadaada iyo focuskaaga ama diiradda saad u saaraysa cibaadadaada, waxaa lumaysa deganaanshahaaga. Marka Ramadaan maaha inaad qof walba ka farxiso, inaad qof walba raali geliso. Ramadaan waa inaad Ilaahay ka farxiso, Ilaahay raali geliso, naftaadana nasiso, u naxariisato, wixii awoodeeda ah aad mar walba qabato, ee wax ka baxsan oo aanad awoodin aanad isa saarin. Mararka qaar daalka aynu dareemina Ramadaanta oo keliya ta maaha mid jidhka ah, waa mid ka yimaada ogolaansho badan. Haa waan imanayaa, haa waan qabanayaa, haa waan samaynayaa, haa wax, yacni wax kasta haa baad odhanaysaa. Yacni haddii guriga laga shaqaynaya tahay, halkii aad waqti cibaadada uga samey, yacni shaqee. Dadka qaar baan jirinba cid kaloo ka shaqaysa, laakiin guriga markaad helayso cid kale, shaqada adigu bar qabo, barna cid kale ha qabato. Yacni waqti lagugu xisaabtamay inaad shaqo qabanaysaa ha jirto, waqti aan lagugu xisaabtami karin. Tusaale, nimka anigu afurka oo kale aan kariya, waan sameynayaa afurka, laakiin diyaarintiisa shaqo kuma lihi, weel xalista hadhow toole shaqo kuma lihi, casho kale shaqo kuma lihi, suxuur shaqo kuma lihi. Yacni maxaa imanaya? Inaad cibaadadii kale waqti u hesho imanaysa. Laakiin haddaad Ramadaan duhur oo dhan taagan tahay, habeenkii taagan tahay, goormaad cibaadaysanaysaa? Goormaad nasanaysaa? Naftaadu goormay nasanaysaa? Gudaheenu markaa muxuu leeyahay? Waan daalay, inagoo dee jirkeeni haaxa afka ka odhanayna, waxaan rabaa inaan nasto, waxaan rabaa inaan waqti helo aan ku cibaadaysto. Markaa Ramadaan waa bil nafta la edbiyo, ee maaha bil nafta yacni la dhibo oo culays la saaro, iyo inaanad naftaada ku khasbin wax ka baxsan awoodeeda. Marka ereyga maya markaad odhanayso, haddii yacni waxaanad awoodin, si degan baad odhanaysaa, maaha adigoo xanaaqsan, muran iyo dood dheer ma gelaysid. Yacni waa go'aan adigoo degan unbaad odhanaysaa, maya waxaa ma awoodo. Waxaad odhan kartaa markaa waqtigan ma awoodo, mahadsanid, waxaan rabaa inaan waqtigan cibaadadeyda diiradda saaro, waxaan rabaa inaan Ramadaankan, yacni arrin haddii lagaala hadlo kale, arrintaa dib loo dhigay uu yahay, aynu ka hadalno Ramadaanka kadib. Marka ereyadaasi ha noqdaan kuwo jilicsan, laakiin go'aanku ha noqdo mid adag. Yacni deganaanshaha iyo softiga markaad isticmaalayso ood go'aan walba qaadato, waa inaad si degan u doorataa waxaad doonayso iyo waxa kuu roon. Marka afar xuduudooda yacni aad naftaada ku ilaalin karayso aynu eegno. Xuduud waqti: ha ogolaan wax walba inay noqdaan ama ay kaa qaataan waqtigaad qur-aanka ku akhrisan lahayd, waqtiga aad ducada ku akhrisan lahayd, waqtiga aad naftaada u nasan lahayd. Marka xuduud waqti samayso, xuduud tamareed samayso, yacni ka fogow meelaha tamartaada hoos u dhigaya ee buuqa kugu furaya ee muranka faraha badan ee aad ka helaysa tamaraha taban ama tamaraha negatifeka, ka fogow. Xuduud digital, yacni ha ku luminin saacado badan baraha bulshada. Weliba yacni baraha bulshada marar badan waxaa laga yaabaa adigoo dadka kale isbarbardhigaya, qofkan waxaan buu qabtay ama qofkan waxaan buu sameeyey. Yacni waqti fara badan ha isbarbardhigin dadka aad baraha bulshada ka arkayso. Sidoo kalena waqti fara badan ha ku luminin baraha bulshada, sidaad maantaba scrolling samayso, inaad daawato waxaan yacni macno ku jirin, hadday noqoto riwaayad, hadday noqoto wax kale, ood madadaalo madadaalo halkii yacni cilmi aanbaad ka kororsan lahayd amba wax kale aad ka kororsan lahayd, amaba aad halkaa fadhiisan lahayd ood nasan lahayd ood iska digriyi lahayd. Yacni scrolling rolling rolling badan, maskaxda ha nasato, adigu naso, qalbigu naso, adkaartaada iyo dikrigaaga awoodda saar. Xuduud maskaxeed, yacni waxaa laga yaabaa mararka qaar inay fikrada kugu soo dhacaan. Marka ha u ogolaan fikrad kasta inay gasho qalbigaaga, yacni inaad wax ka fikirto, wax kasta ka fikirto, waxaan awooddaada ahayn ka fikirto.
Marka qaar degan, qaar ka mid a fikradaha si degan baad u diidi kartaa, si ka duwan sidaasaad isaga celin kartaa. Yacni fikraddu markay kugu soo dhacdo, marka aanay munaasib ahayn ama ay culays tahay ama aanad waxba ka qaban karaynin, wax kalaad samayn karaysaa, wax kalaad maskaxdaada oo faa'iido kuule baad ku mashquulinaysaa. Marka afartaa xuduudoodba muhiim bay kuu yihiin. Xuduuduhu markaa ma aha mid gidaar aad dadka ku xidhayso ama aad dadka ku joojinayso. Waa albaabaad qalbigaaga ku ilaalinayso, waa albaabaad qalbigaaga iyo naftaada ku qiimeynayso. Mayana waa isqiimeyn. Yacni markaad tiraahdo maya si degan, aad u tiraahdo maya si degan, waxaad leedahay waqtigayga wuxuu leeyahay qiimo, tamarteedu waxay leedahay qiimo, cibaadadeydu waa muhiim oo qiimay leedahay. Yacni Ilaahay kuguma qiimeynayo intaa dadka kale u ogolaatay. Wuxuu Ilaahay kugu qiimeynaya daacadnimadaada iyo qalbigaaga. Mararka qaar markaa maya markaad tiraahdo, maanta ayaa kuu ogolaanaysa inaad si degan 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 noloshaada ugu noolaato. Yani markaad wax tiraahdo waxaan kuu qalmin, markaad maya tiraahdo culays badan, waxa markaad tiraahdo maya, taasaa kuu ogolaanaysa inaad si degan ugu noolaato. Mar walba ogow, Ramadaan waa bil cibaado, waa bil nasasho aad nafta nasanayso, waa bil aad discipline iyo habdhaqano fiican samaysanayso. Marka maaha bil aad culaysyo badanaysa saarayso, maaha bil aad wax kasta ogolaanayso oo dibadda kaaga yimaada. Yacni waa bil aad naftaada aqbalayso, waa bil aad naftaada la noolaanayso, waa bil aad adigu is ogolaanayso, waa bil aad Ilaahay raali gelinayso, waa bil aad naftaada u damqanayso, aad u turayso. Marka haddii aad dareento in daalkaagu Ramadaanta ka yimaado, yani ogolaansho badan, ogolaanshahaas oo aad wax walba inaad haa tiraahdo, shaqo guri, wax banaanka laga qabanayo, cid kale qaban kari lahayd, banaan la tegayo, yacni wax badan badan haddaad ay culeyskaasi kaaga imanayaan, maanta go'aan qaado. Anigu malihi qalbi qof walba raaligeliya, laakiin waxaan leeyahay qalbi Ilaahay raaligeliya. Baro inaad tiraahdo maya si degan, si kalsoon, si nabad leh. Haddii aad diyaar u tahay inaad dhisto xuduud caafimaad leh Ramadaankan, commentka noogu soo qor "Waxaan dooranayaa ereyga maya." Subscribe saar si aan usii wadno Ramadaan Reset Series. Maalin kastana tallaabo yar qaad, qalbi degan samee, yacni soft power, soft lifena ku noolow.